Si ay caan u noqoto ayay u jishay doorka lamaane, waxayna ogolaatay in jirkeeda uu taabto nin ajanabi ka ah. Taa waxaa ka sii dheerba in ay sadriga saaraysay, xambaaraysay, ulana macaamilaysay sida ninkeeda oo kale. Laakiin maalmo kadib oo bulshadu micno loogu yeelayay doorkooda lamaanaha, waxay xilligan ku soo idlaatay waa baraanki.
Wixii naga dhexeeyay prank miya mise waa dhab? Siday haddaba meeshaan ayaa ku ogaa doontiin run iyo dhab waxay tahayba adarskiinoo taabta. Haddaba aniga Axmed wixii naga dhexeeya waa prank.
Waxaan maaweelo galin oo dhallaanka marin habaabinayo ayay Muuna u yeeshay. Sidaasi ayayna ku hanatay dad badan oo iyada raacay liajli waxa ay sameynayaan. Laakiin su-aasha iyo waxa ay bulshada la yaabeen ayaa waxay tahay muuqaalada qaarkii marka ay dib u daawadaan, sida muuqaalka halkan kaaga muuqanayo, ma noqon karaa muuqaalkan mid baranki ah? Ka wuu fudud yahay, midkan ayaa kasii daran oo ma lagu tilmaami karaa baranki? Kan iska daa, kan ayaa kasii daran oo isaguna ah mid miisaan culus, baranki ma lagu tilmaami karaa? Musiibo iyo mashaqo. War iska dhig cunuga yar ee maskiinka ah, marna aad sadriga saarayso, marna aad sida carruurtii u xambaarsanayso. Su-aashii ugu adkayd ee gabadhan iyo wiil walaalkeeda oo isla wada fadhiya la weydiiyey waxa uu ahaa: sidee baad ku ogolaatay walaashaha in nin ajinabi ka ah jirkeeda uu taataabto, islamarkaana aad la soo fadhiisato? Sheekadaasi waxa uu ahaa baranka.
Saaxib, adiga walaasha nin kaloo ajnabi ka ah inuu tataabto ama jirkeeda uu kusoo agdhawaado miyaa raalli uga ahayd? Su-aashaas iga jawaab.
Waxaa taa kaaga sii daran, waxay aaminsanayd inay sii wadi karto barankigan sheekadiisa, laakiin waxay cudurdaar iyo marmarsiyo ka dhiganaysaa labada qofood mid baa jacayl dhaba galay, sidaasi ayaa kaliftay in la joojiyo barankiga oo la shaaciyo inuu baranki ahaa.
Siday haata waxaa doonaynaa markii hore oo qorsheen ahayd prank-ii ilaya inaan sii wadno, laakiin way suurtageli weysay. Labadeena mid kamida jaceyl si dhab u galay, sidaas owgiisa jaceylka prank-iga beenta ahayd way sii soco weysay, halkaanaynu kusoo ekaatay.
Soomaalidu waxay dhahdaa ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa. Waxa ay dadkan sameynayaan iyo kuwo kale niyadda ugu jirto inay sameeyaan, kuwana ay horay u soo sameeyeenoo aad wada aragteen, waa wax bulshada laga arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnada, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waa mucjiso, waa musiibo, waa marla arag, waa wax ku cusub geyiga Soomaalida. Horey waa loo arki jiray dad barankiyo ku sameynaya ama lamaano jilaya oo feeg ah, laakiin in laysxambaarto sidii doona layskula macaamilo, gabar muslimad ah nin ajinabi ka ah sida ninkeeda inay ula macaamisho, waa wax aad iyo aad u yaab badan oo cusub. Sheekada ayaan mid mid idinkaga dabageynayaa min bilow ilaa iyo dhammaan. Waxaa lagu magacaabaa Hibo Nuura Boxing, sida iyadu baraheeda bulshada ay ku qoratay. Waxa ay door lamaano la jilaysay in muddo ah wiilkan oo isaguna barihiisa bulshada ku qoran yahay Axmed Simba. Waxay iskula macaamilayeen sida laba qofood oo isqabto oo kale, qofna qofka kale kama uusan dhoorsan, mana jirin famil xilligaa kala celiya oo yidhaahdo waxan waa sax, waxanna waa qalad. Doorka ay jilayeenna wuxuu ahaa mid ay bulshada la dhacday, laakiin bulshada ma aysan ogeyn mana ka warhayn inuu waxaan yahay wax feeg ah oo baraanki uu yahay. Su-aalaha la isweydiinaysa waxaa ku jiray: ma noqdaa nin ajanabi ka ah in jirkaaga uu taataabto? Sababta rasmiga ee ka dambeyso iyo qofka labadooda danta ku qabay gadaal ayaan kaaga sheegaya, laakiin gabadhan waxa ay doonaysay inay caan noqoto. Waxaa macquula wadooyin kale oo fara badan inay u martay, laakiin aysan u suuragalin ilaa maa tan aysan. Wiilkaas iyo gabadhaas aad arkaysaan waa kuwii maalmihii ugu dambeeyay oo idil aad daawanayseen oo aad like-ta iyo commentiga iyo ammaanta aad u jeedinayseen. Maantase sheekada way isbedeshay. Bulshada ayaa waxa ay maaweelo uga dhigeen wax aan micno iyo muunad midna lahayn oo marin habaabinayo dhallaanka haatan soo koraya ee doonaya inay arkaan wax haga ee tusiya waddada saxda ah. Waxay iska dhigeen dad aada isu jecel, laakiin sheekada mar qura ayay qaraxday.
Oo waxa ay qaraxday markii ay ku dhawaaqday gabadha in sheekadii ay maalmihii ugu dambeysay dhan ay soo waday uu ahaa wax been ah oo ay ku tilmaamtay barankii ay ku sameynaysay bulshada micnada iyo muunada u yeelay ee like-ta iyo commentiga iyo wax walba u sameynayay ayay waxa ay ku samaysay maran habaabin. Bal wixii sababay ayaa inoo soo socdo, laakiin bal gabadhan iyadoo afkeeda ka sheeganayso in sheekada uu barankii ahaa iyo sababta kaliftay in xilligan ay joojiyaan waxa ay barankiga ku tilmaameen, aan wada daawano.
Haddaba aniga Axmed wixii naga dhexeeya waa baraanka. Siday haata waxaa doonaynaa markii hore oo qorsheen ahayd baraankii Ilaya inaan sii wadno, laakiin way suurtageli weysay. Labadeena mid kamida jeceyl si dhab u galay, sidaas owgiisa jaceylka baraankiga beenta ahayd way sii soco weysay, halkaanaynu kusoo ekaatay. Bye bye idin leedahay.
Waxa ay leedahay waxa uu ahaa baranki, waxaan rabnay in muddo uu sii socdo, laakiin midkeen ayaa jacayl saxa galay, kadib ayaa waxaan ku khasbanaanay inaan joojino. Micnaheedu wuxuu yahay wiilka yar ayaa adiisu kama hadlayo, wiilka yar ayaa waxaa galay jacayl, sidaa daraaddeed ayaa kaliftay inaan joojino. Wax jacayla nagama dhexeeyo, wax xubiya nagama dhexeeyo. Intaa waxa uu ahaa barank sida iyadu ay leedahay, laakiin hadafkeedu intaa waa uu ka duwanaa oo waxa uu ahaa in ay ku soo baxdo oo ay bulshada agteeda ka gadmato, ay noqoto qof caan. Marka ay bulshada arkeen gabadhan inay tahay gabarh jacayl hayo, wiilkan yarna ay jeclaatay, islamarkaana ay ku qanacsan tahay, bulshadiina waa ay ku qanceen. Laakiin ugu dambeyn waxay tiri waa prank. Bulshadii ayaa hal mar isla qaylisay oo wow isla tiri, waxa ayna la yaabeen waxa gabadhan ay samayn jirtay iyo waxa haatan ay leedahay. Bal muuqaaladii ugu yaabka badna waxay noo soo socda su'aal yaab leh oo la weydiiyey gabadhan wiil la sheegay in uu la dhashay oo iyadu leh waa walaalkee. Laakiin muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee dadku markay haatan maqleen sheekadan waa barankii ay mucjiso la noqotay, wax yar aan wada daawano. Hoogto hoogto, bal wiilka yar dhig dhig dhig, marna sadrigay saaraysaa, marna way xambaarsanaysaa sida cunug iyadu ay dhashay. Muuqaalada la yaabka leh oo ay dadku la yaabeen ayaa kaa qayb ka ah. Waxay markii dambe bulshada markii ay ka caroodeen waxyaabaha ay samaysay ay soo furatay meel ay ku bayaaninayso sababta ku kaliftay in ay samayso waxan oo ay bulshadu maaweelo ugu dhigto waxaan ciyaar iyo maaweelo iyo dheel midna aan galin. Wiil aan dareemayay in uu ku jiro dareen Soomaalinimo islamarkaana u damqanaya dumarku ayaa gabadhan wiil la fadhiyey waxa uu weydiiyey sidee ku ogolaatay in walaasha uu nin taataabto jirkeeda, islamarkaana sheekadu markii dambe la yiraahdo waa baranki. Macnaha walaasha sidee ku ogolaatay in nin ajnabi ka ah jirkeeda uu taabto? Su-aasha la weydiiyey iyo jawaabta uu bixinayo iyo qaar ka mid ah hadallada ay ku hadlayso gabadhan aan wada daawanayar.
Su-aasha aad weydiinaya waxa weeye, yarkan walaalka miya?
Haa bro, soo dhow.
Saaxib, adiga walaasha nin kaloo ajnabi ka ah inuu tataabto ama jirkeeda uu kusoo agdhawaado miya raalli uga ahayd? Su-aashaas iga jawaab.
Horta waxaa jirto annaga dhan dhammaanteen waxaa leeyahay dad dhallinyaraa, ma fahatay?
Hala ahaado, su-aasha iga jawaab.
Wiilkaana wiil waxaa waaye ha.
Raalli ma ka ahayd haa ama Walaasha nin kaloo ajnabi ka ah inuu hoos ka galo ama jirkeeda uu taabto raalli miyaa uga ahayd adiga?
Dee waxaas like acting ahayd, anaaba cameraman meesha ka ahaa bro.
Adiga actingkiyaa kuu fasaxay, adiga miyaada muslim ahayn, diin ma lihid miya? Acting ahayd iyo waxba kaa saari mayso adiga.
Anigaaba cameraman ka ahaa bro, anigaaba cameraman ka ahaa.
Markaa raalli waa uga ahayd miya?
Yes, raalliyaa uga ahaa, cunug yariisa waa, ma fahatay?
Su-aasha labaad, 600 qof idin daawanaysa ma wax u haystaan idinku ka caqli badan tihiin oo yacni iyaga is waxba fahmin?
Dee maybe sababtoo ah waxa ugu caqli badannahay barnaamijkan annagaa keensanay, wuuna noo hirgelay, sababtoo ah adi hadda waxaa aaminsan tahay inaa xiriir already meesha ka dhacay.
Hadda waxay leedahay dadkaana daawanaya dhan idinkaa ka caqli badan, yacni dadaan caqli lahayn, maskax lahayn.
Dee waxaa keensanayaaba fiirsateenba adiga hadda laftarkaaga waxa annaga jilnay, dee waxaa u malaysaa ruruna u malaysaa.
Horta hore Soomaalida u tiraahdo
That's right, inaa annaga ka caqli badannahay meesha ka ogow.
Dhegeyso, tuug isaga kaa indha adag baa maqli jiray, ma ogtahay? Nin waxaa tahay ku faraxsan walaashiisa inuu tasaabto afkan ku sheegaya.
Hal mar, hal mar ii gaab.
Oo niga mid yar baa kuu sheegaya, dhegeyso saaxib. Ma maqlaysaa?
Okay. Ay.
Mid yar baa kuu sheegaya saaxib. Horta actingkan iyo waxyaalaha kan ka hadlay.
Waana maa wadaa mise waxaa wadaa
War adiga waxay kuu sheegayaan nin yaro dhalinyaro ah baa garanaysaa, waxyaalaha qaarkood kuma fiicna adiga mustaqbalkaaga iyo adiga ahaanta. Haddii gabarta walaashaa dhabta tahay ee kula dhalatay nin kaloo ajnabi.
Barnaamijkeenan waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaalidu waxay dhahdaa ishiis laga arkaa ushiisa lagu tuma. Bulshada ayaa laga arkay in qof walba waxa uu doono uu soo bandhigo, been iyo run, iyaguna ay qaataan. Markii dambena la yiraahdo ama waa been ama waa baraanki ama waan kala tagnay ama noocaas. Haddii bulshada barnaamijyo noocan oo kale horay u dhacay ay si waadixa uga falcelin lahaayeen, diidmana ay u muujin lahaayeen, lama arkeen qof kusii dhiirada. Laakiin wax walba waxa dhiiragelinaya waa qaar ka mid a bulshada oo markii ay arkaan waxaan inuu yahay maalayacni isaga sii socdo, markii horena fiirsada. Waxa wax loo tabinayo waa adiga, waxa laga raba yes iyo nona waa adigu. Qofka awoodda u leh muuqaalkan inuu kiciyo iyo inuu damiyo iyo inuu dadka waxa xunxun baahinaya qabtana waa adiga. Mar kalean ku celinayaa, horeyna waan u sheegay, doorka bulshada hadday gabto waxaa dhacayo in maalin walba laydinku gardaroodo oo qof walba waxa uu doono uu soo bandhigo. Cajiib. Daawadayaal, muuqaalka intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib intaynu mid lacayn kan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamay salaama, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.